Adduunkani waa hilaad hoos, marna ku dajaya, marna ku iftiimaya, waa hanti iyo ayaan. Haddii ay kugu gaarka tahay, ha isdhiibin waligaa. Wixii kugu dhaca oo dhib ah, ha u qaadan dhimasho, waa imtixaanka nolosha. Waa amar Alle naxariistiisa, waa qadar qoran oo xaggiisa ah. Wixii uu qoray ma baaqdaan, wixii uu xukumay ma laabmaan. Sabirka ku dadaal mar kasta, guushaada isagaa haya. Ubaxu markuu hillaaqo ee uu udgoonkiisu fido, abaarta marna ma rabo, laakiin waa xilli go'an. Sidoo kale qofka raba inuu sare u kaco dego, waa inuu garabsadaa inay dunidu tahay wehel, oo guushu ay tahay go'aan Alle. Waa amar Alle naxariistiisa, waa qadar qoran oo xaggiisa. Wixii uu qoray ma baaqdaan, wixii uu xukumay ma laabmaan. Sabirka ku dadaal mar kasta, guushaada isagaa haya. Haddii ay kugu adkaato oo aad cidlo dareento, xusuuso subax walba inuu qorraxdu soo baxo, beryo cusub iyo rajo. Isagaa gacanta ku haya, ha ka quusan naxariistiisa. Waa kii bixiya nimcada. Ogow dunidan aan joogno inay tahay guri ku meel gaar ah. Bishii aad haysato maanta waa maalmo lagugu tijaabiyay. Midka taajirka iyo kan danyarta, dhammaantood waa addoomihiisa, isagaa qaybiya risiqa. Waa amar Alle naxariistiisa, waa qadar qoran oo xaggiisa ah. Wixii uu qoray ma baaqdaan, wixii uu xukumay ma laabmaan. Sabirka ku dadaal mar kasta, guushaada isagaa